Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeyaan maanta dee arrimaha arrinkaynu hor yaalla ma aha arrin sidaa uu Maxamedba sheegay arrin siyaasadeed maaha, arrin maamul maaha, arrin dhaqan maaha, arrin nabadgelye maaha, waa arrin qaanuuniya weeyaan, waa arrin sharci weeyaan. Sharci baynu ka hadlaynaa. Marka waxaa loo magaranaysaa laysula noqonaya waxa weeyaan waa qaanuunka waddanka oo ugu sarreeyo, qaanuunka waddanka oo ugu sarreeyo dastuurku ayaa laysula noqonaya. Qodobka 77aad weeyaan qodobka raalliga hada, qodobka aynu ku doodaynaa waa qodobka 77 ama 77. Faqraddiisa lixaad waxay sheegaysaa haddii madaxweynuhu uu ku soo celin waayo sharci, mashruuc sharci oo baarlamaanku u gudbiyey, haddii uu ku soo celin waayo muddada 21-ka cisho ee sharcigu siiyey, waxa weeyaan sharcigaasi waa dhaqangal, waxaana laga rabaa oo keliya baarlamaanka ama golaha wakiilada inuu faafinta u diro unbaa laga doonaya. Marka haddii uu ku soo celin waayaaba ku taallaba, marka maxaad inagaga mashquulinaysaan waxaan kale ee ma garanaysaa ila muran bay intay noqonaysaa wixii kaloo dhani. Hadduu ku soo celin waayaaba ku taalla. Su-aashu waxa weeye, ma ku soo celiyey mise kuma soo celiyey? Dee kumuu soo celin muddadii dhowr iyo 50 cishay ku qaadatay, 21 cisho gudaheedna inuu kusoo celiyaaba ahayd. Dee marka arrinkaasi waa waadix. Marka kaala ila muran dee looma baahna kaala ila muran. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrinka intaa aynu ku dhammayno, ma aha siyaasad waxani. Qaar baa marka suuqa igula kulmaa yidhahdaa intay idin taageersan, ma aha intay idin taageersan iyo intay idinka soo horjeediyo, waxaa maaha, waa arrin qaanuuniya. Arrinka siyaasadda la yidhahdaa yaa marka qaar baa moodaya in maxaan ku dhahdaa dad kale ka ololeysanayo oo olole lagu jiro. Laguma jiro arrin olole, waa arrin qaanuuniya, waa qodob cad, waa qodob dastuuriya. Sidaas ayuu markaa aan loo baahnayn markaa in muran siyaasadeed ama muran kale oo maamul lasoo dhexgeliya meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.